Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. War-saxaafada ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 50 dagaalame lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka nabad sugidda qaranka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa kusoo dhammaaday guul, waxaana jabka ku gaaray Al-Shabaab howlgalladii Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland uu ka dhigaya 72kii saaci ugu dambeeyey in lagu dilay in ka badan 300 oo dagaalame oo ay ku jiraan horjoogayaal, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xubnaha horjoogayaasha ee la dilay dowladdu ku sheegtay: 1, Yuusuf Cali Sheekh, horjoogihii deegaanka Fiidow u qaabilsan Al-Shabaab, ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Iji, siday dowladdu sheegtay. 2, Salaad Maxamuud Siyaad oo magaciisa afgarashada uu ahaa Amiin Owbaanle, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu dilay isla Iji. 3, Cabdixakiin Nuur Guuleed Dabaashe, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka sidoo kale jabadaha, ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Iji. Iyo Maxamed Nafiiq, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Afcad, ayaa lagu dilaba isla Afcad, si ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay. Waxaa kaloo howlgallada lagu qabtay xubno isugu jira dhaawacyo iyo kuwa badqaba oo ku jiro horjoogihii caafimaadka iyo qaraxyada ee gobolka Mudug, Salmaan Daahir, oo lagu qabtay gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay dhulka ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, hub badan iyo sidoo kale saanado kale oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga waxaa ka go-an dhamaystirka howlgalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana mar waliba shacabka Soomaaliya ay kaga mahad celinayso kaalinta ay ka qaateen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in howlgallada ugu dambeyn dalka ka dhacay lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, si ay dowladdu sheegtay.